Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah oo maanta hoygiisa aanu ku booqanay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ku sugan magaalada Nairobi. Wasiir, kusoo dhawo TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa si guud annagoo xaaladda Soomaaliya u taataaban doono, bal arrimaha hadda taagan ee Sool iyo Sanaag ka socda ee Somaliland, dhibaatooyinkii iyo shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay, inkastoo maanta ay yaro degan tahay, maxay kuula muuqataa wixii shalay dhacay?
Xamdi, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha howlwadeenada Universal iyo dhegeystayaasha waa salaamayaa. Waxaa ka dhacay Laascaano, Sool, waa arrin runtii mudan in la cambaareeyo. Dadka masaakiinta ahoo aan hubaysnayn oo la laayay oo guryahoodii madaaficda lala dhacay. Waxaan ku bilaabaynaa inaan u tacsiyeyno dadkii halkaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Tiro ka badan 35 ayaa la sheegayaa dadka dhintay, oo ay ku jiraan family dhan oo ilmo caruura iyo hooyadood maaragtay ah oo gurigoodii lagu dumiyey. Marka waxaasi waa fadeexo, waa dembi weyn, wax maanta looga fadhiyey dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyad sheeganaya ma aha. Marka dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha oo la yiri waa in badan Allaha u fududeeyo. Aniga waxay ila tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo damiir leh meelay joogaanba, ama Xamar ha joogeen ama Kismaayo ha joogeen ama Baydhabo ha joogeen ama Beledweyne ha joogeen ama Boosaaso ha joogeen ama Berbere ha joogeen ama Boorama ha joogeen, inay tahay inay cambaareeyaan, ayna tahay in la joojiyo. Lama khasbi karo dad doonaya inay gobolkooda iyo degmadooda iyo dalkooda ay ka taliyaan, lama khasbi karo. Marka colaadda colaadun bay sii dhalinaysaa iyo nacayb oo ay tahay Soomaaliya inay ka gudubto. Marka waxaan ku talin lahayn, soo jeedin lahayn in arrintaas la joojiyo, dadkaas Soomaaliyeed xasuuqa laga daayo, balse in dadkii dembigaa galay accountable ay u noqdaan ama lala xisaabtamo.
Waa gartay wasiir, deegaanadaas markii horeba deegaano dib u dhac ku yimid oo horey ahaayeen oo laba maamul ay ku loolamayaan oo gacan ku haynta deegaanadaas Puntland iyo Somaliland ay isku hayaan. Maxaa hadda aad is leedahay labada deegaan uga muuqda dhinacaas Sool, Sanaag ama Laascaanaba, Puntland doorkeeda iyo Somaliland oo hadda dagaal dad hadda shacaba meeshii kula dagaalamayso, maxaa looga baahan yahay labada maamul si dadkaas ay u noqdaan dad Soomaaliyeed oo deegaankooda nolol iyo nabadgelyo ku haysta?
Labadaas maamul waxaa looga baahan yahay inay maqlaan talada dadka reer Sool iyo Sanaag, reer Laascaano, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxay iyaga ay goostaan oo ay isimadooda iyo aqoon-yahankooda iyo cuqaashooda iyo nabadoonadooda iyo dadkooda, dadweynahooda ay isku raacaan inay aqbalaan weye. Laakiin waa muhiim in aynu sheegno inaan Puntland aysan ciidamo ka joogin, maxaa la yihahdaa, Laascaano, aysan dagaal ka wadin. Laakiin dadka hadda, maxaa la yihahdaa, Laascaano ku dhimanaya maanta waa waxaa laynaya oo xabadaha la dhacaya oo madaaficda ku garaacaya waa Somaliland. Wax xaqiiqo weeye, maaha waxaanu gobolla ku eedeynayno, gobolla ku difaacayno. Marka qolana xaquma laha inay dad ku laayaan doonitaankooda iyo waxa iyagu rabaan.
Waa gartay. Puntland deegaanka kama foga. Shalayna deegaanada ay tirsanayso maamulka Puntland uu sheegto oo gobolada ay xukumaan ka mid ah ay maamulaan ayuu ka tirsanaa, inkastoo gacan ku-hayntooda mar hore ay ka baxday. Iyaga laftirkooda Puntland ahaan maxaa mas-uuliyad gaar ah mar haddii maamul iyo shacab ay dagaalamayaan looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay horta waxna waa siyaasad, oo dee intay siyaasad joogto oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn annaga naga tirsan yihiin oo maxaa la yihahdaa maamulkayga qeyb ka yihiin la dhahayo, Ama Somaliland ha tiraahde ama Puntland ha dhahdee, dee waa siyaasadoo waa la xallin karaa, waa hadal bay joogtaa, sheegashay joogtaa. Waxna waa colaad iyo gumaad iyo dadlayn. Marka Puntland way sheegan jirtay dhulkaas, laakiin Puntland dagaal ay ku qaaday dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma jiro. Laakiin de waxaa ka dhacaya Laascaano shalay waynu wada ognahay. Marka arrintaas horta maaha arrin ay tahay in laysbarbar dhigo. Su-aashaada kaleeto fiican waxaa weeye, maxaa la gudboon Reer Puntland.
reer Puntland? Ama maamulkaba.
Maamul iyo shacabweyneba waxaa la gudboon inay taageeraan kow mowqifka dadka, maxaa la yihahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo siday rabaan lagu taageero. Labo, in loo gurmado oo bani aadamnimo iyo hiil iyo, maxaa la yihahdaa, taageero cod iyo gacan ahba loo, maxaa la yihahdaa, loo fidiyo. Dad badan baa dhaawacan, dad badan baa dhintay, dad badan baa guryahoodii la dundumiyey, dad badan baa ka qaxooya dhulkoodii. Waxay u baahan yihiin taakuleyn bay u baahan yihiin bani aadamna, waxay u baahan yihiin taageero daawo, taageero, maxaa la yihahdaa, raashin, biyo, wax kasta. Marka in waajib bay ku tahay dadka reer Puntland, Soomaaliya o dhan bay waajib ku tahay. Waxaan aada uga faraxsanahay in xukuumadda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheikh iyo wasiirka arrimaha gudaha labaduba ay ka soo saareen war mas-uuliyadeed oo ku saabsan, maxaa la yihahdaa, iyo damqasho ku saabsan dadkaas halkaas lagu gumaaday oo haddana ay dhibtii weli haysato. Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaysan colaadda sii hurin, aysan dad hor lalaynin, ay aqbalaan rabitaanka dadka, maxaa la yihahdaa,
Waa gartay. Natiijada uu dagaal meel inta ka qarxo, maamulkii isna uu leeyahay anaa meesha gacanta ku haya, dadkii hadda reer Sanaag ama aan SSC ugu yeerno ama Qaatumo aan dhahno, iyaga laftirkooda hadda ay danaynayaan inay maamul noqdaan oo Puntland ka madax banaanaadaan, Somaliland ay ka madax banaanaadaan oo maamul kaleeto oo saddexaad oo meesha ka soo baxo, maxay kuula muuqataa mustaqbalka?
Mustaqbalka horta sideedaba maamul dad buu u adeegaa. Marka dadku waa inay rabaan iyagu maamulka u adeegaya. Maamulka macnihiisu waxa weeye dad meel jooga ayaa goostay dad iyaga u adeega, u shaqeeya. Maamulku iskama laha dadka. Sidaa daraaddeed dadka reer Punt, dadka reer, maxaa la yihahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaano, dadkooda rabitaankooda waa in la aqbalaa, waa inay Puntland aqbashaa, waa inay Somaliland aqbashaa, waa inay dowladda federaalka aqbashaa, waa in adduunku aqbalaa. Ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, wax intaa ka sokeeya. Ma jiro maamul qasbi kara. Maamulba ma ahaba hadduu dadka ku khasbayo inuu isagu. Waa lasoo dhaafay beryihii, maxaa la yihahdaa, isticmaarku dadka dhihi jiray anaa idin adoonsanaya. Waa lasoo dhaafay waktigii ay nin maaragtay ama koox ay dhahaan annaga keliya ka talinayna dhulkan, haddiina laka diidana waanu caburinaynaa, waa leynaynaa, waa xiraynaa, waa khasbaynaa. Marka waktigaas in laga gudbay baan filayaa. Marka lama cagta lama saari karo rabitaanka ummad. Wayna muujiyeen reer Laascaano iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ay rabaan.
Waa gartay. Waxaad leedahay maamulkooda ha u madax banaanaadaan oo maamul goboleed ha samaystaan.
Waxay iyagu rabaan.
Waa gartay. Dad baa ku dhintay meeshii dagaala ka dhacay, dad shacab ahaana ku dhammaaday inta badan. Marka la fiiriyo ciidamada dagaalamaya labada dhinac, awalba ninkii qori qaatay inuu dhinto nolol geeri wuu u taagnaa, laakiin dadka rayidka ah mas-uuliyad yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya qofkii laaya ama kusoo duula. Hadda sida inu muuqata, Laascaano wixii ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulka Somaliland. Yani inaynu qabiilayno ma rabno oo aynu nidhaahno waxaa islaynaya Isaaq iyo Dhulbahanti.
Dhulbahante.
Dad badan oo Isaaq ah oo ahlu khayra oo ahlu sharaf ah Ayaan rabin in ayaa ka xanuunsanaya Sida ummadaha kale ay sheegeen, marar badan dad mas-uuliyiin oo ay hadlay ay sheegeen, dadka reer Somaliland ama Isaaq waxaa ku jira dad Soomaaliya, dad caqli leh, dad aqoon-yahana, dad culamaaudiina, dad odayaala.
Waxa dhacay.
Anaa dhegaysanayay dad odayaala oo uu ka mid yahay guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, guurtida oo ka damqanaya, maaragtay, had ka arkaysid inuu ka damqanayo waxaa Laascaano ka socda. Marka dembigeeda waxaa iska leeyahay eedeeda maamulka, maxaa la yidhahdaa, Somaliland iyo askarta ay soo direen oo xabadda ridaya.
Waa gartay. Madaxweyne Biixi wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa ku jira meelahaas dad Shabaab oo ka dagaalamayo. Haddii meeshii maamul uusan ka jirin, dagaalna uu yimaado, ma laga yaabaa in gacno kale ay ka faa'iidaystaan oo Shabaabka laftirkiisa fursad ay ka helayaan?
Maya, dee waxay ka mid tahay waalida Shabaab haddii ay ku jiraan meeshaas. Madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi waxaa u eg inuu Shabaabkaas isaga iyo dadka reer Laascaano ay Shabaabkaas ay ka difaacaan dadka. Hadduu Hadduu maamul sheeganayo, may ogola iyaga inuu maamul u yahay, laakiin hadduu isagu leeyahay anaa meesha maamul ka ah, mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu dadka dhowro nabadgelyadooda, maaragtay, naf ahaaneed iyo amnigooda naf ahaaneed iyo maalkooda iyo shakhsiyadooda iyo sharaftooda.
Isaga maamul u ah.
Marka laakiin haddee adduunkaa looga bartay in la yidhaahdo markii dad masaakiina la weerarayo la yidhaahdo waa argagixiso iyo Shabaab. Argagixiso iyo Shabaab dhulkaas ma joogaan.
Waa gartay. Marka meel kacdoon shacab uu ka dhaco oo laga yaabo dadku inay muddo cabursanaayeen ay qarxaan, natiijada ka dhalan karta maxay tahay?
Natiijada dhimasho iyo burbur iyo colaad.
Waa gartay. Aan usoo laabano siyaasadda guud ee dalka. Madal ayaad sheegteen ood ku midaysan tihiin. Maxay tahay horta madasha ujeedada aad u samayseen? Yaase ka mid oo madasha ka tirsan?
Waxaan u malaynayaa inaad ka wadid madasha siyaasadda Puntland oo beri dhaweyd looga dhawaaqay, maxaa la yihahdaa, Garowe. Madasha waxaa ku kulmay, ku midaysan aqoonyahan, siyaasiyiin, waxgarad reer Puntlandna oo ay laxajaalo ka hayso guud ahaan nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana tan reer Puntland. Waxaa jira oo madashu ay dareensan tahay in maamulka Puntland ka jiro uu doonayo inuu, maxaa la yihahdaa, jajuubo rabitaanka dadka reer Puntland. Waxaa soo dhowaaday waktigii maaragtay dhammaadka waktigii maamulka hadda jira. Marka madaxweynaha oo looga bartay inuu afduubo rabitaanka dadka, sida markuu sameeyey dadkii laga xulay xulitaankii baarlamaanka ee Xildhibaanada federaalka ee reer Puntland, sida ula dhaqmay marka la fiiriyo laba dagaal oo Boosaaso ka dhacay oo dee isagaa maamulka madax ka ahaaye, marka la fiiriyo shalay waxaa ka dhacay Garowe oo aanu ka digaynay, marka la fiiriyo waxaan laleeyahay registration ama diiwaangelin codbixiyayaal oo dee dabaabaad, maxaa layahay, baabuur gaashaaman iyo ciidan xoog la rabo in lagu marsiiyo, waxaasoo dhan madashu way ka digtay, wayna ka digaysaa.
Xildhibaanada.
Madashu waxay u taagan tahay midnimada iyo nabadda reer Puntland, qof kastoo reer Puntland. Madashu waxay jeclaan lahayd inay aragto maamulka Puntland oo maqla dadka rabitaankiisa, dadkaa doortay, dadkaa meesha geystay, iyagoo dadka ma laha. Inkastoo aad moodid inuu maamulka iyo madaxweynaha iyo kuwa afkiisa ku hadla ay iska dhigayaan inay iyagu dadka leeyihiin iyo dalka. Marka iyaga naftooda waxaa u fiican inay dadka dhegaystaan in waktigii la siiyey dhammaad weeye. Marka inay mar kale tartamaan oo ay si nabad ah ay ku tartamaan oo ay ogolaadaan haddii la doortana inay dadka u adeegaan, haddii la dooran waayana inay horey usoo dhacday inay aqbalaan. Iyagu shalayba Waxay meesha ku yimaadeen doorasho xor ah. Madax ka horeysay oo dadka uga fiicnaa, uga dabacsanaa ayaa ka baxay meeshii oo aqbalay doorashadii.
Wixii waa qor isu dhiib.
Wixii waa qor isu dhiib. Sidaasaana qor isu dhiibkaas ayaana dowladnimadu ay ku dhisantaa, hay-adaha dowladnimadu ay ku xoogsadaan. Marka madashu waxay ka digaysaa colaad iyo jajuub iyo dhimasho ka dhacda Puntland. Waxay rabtaa, ku baaqaysaa, ay ku baaqday. Anigu hadda yani uma hadlo madashu, waxay leedahay afhayeen. Maanta su-aashaada unbaa keentay inaan tilmaamo madashu waxay u taagnayd.
Ay ku timid.
Laakiin madashu hadda shalay waxay soo saartay laba bayaan oo midna ay dad kaga hadlayso Laascaano, ku cambaareynayso dilka iyo burburka Laascaano lagu sameeyey ay maamulka Somaliland ciidamadiisu ay ka dambeeyaan, ay sababeen, iyagoo u tacsiyeeyey dad ku dhintay.
Dadkii ku dhintay.
Tan labaadna waxay soo saareen bayaan kale oo ku saabsan Garowe waxa ka socda, oo ay mar kale xusuusinayaan maamulka iyo dadka reer Puntlandba in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida, deganaanshaha Puntland.
Waa gartay. Wasiir, shaqaaqadii ka dhacday Puntland iyo tan ka dhacday Laascaano maxaa kulmiyey?
Waxaa kulmiyey, waxaan u malaynayaa caqli xumada labada maamul. Waxa keliya oo ka dhexeeya waxaa weeye maamullo aaminsan inay dadka ay khasbi karaan, ay jujuubi karaan. Ya? Marka labadabana waxaa diiday, maxaa la yidhaahdaa,
Shacabkii.
shacabkii. Waxaana u malaynayaa inay labaduba ay is yidhaahdeen ku dhuumo shaqaaqada iyadoo ay taagan tahay shaqaaqo meesha kaleeta. Matalan Somaliland oo ay tiri, inkastoo dee Somaliland ay ka jawaabeysay bayaankii ama warkii ka soo baxay isimada, maxaa la yidhaahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo dee sidfana inay iska dhacdayna waa suuragal inay isku soo beegmeen, laakiin dee Puntland iyadu way ogaayeen in Laascaano uu shirkaa ka socdo. Marka waxaan u malaynayaa in qolada Puntland ay isdheheen inta lagu mashquulsan yahay Laascaano, marka xoog ku marsiiya, maaragtay, maxaa diiwaangelinta.
Oo fursad u arkay.
Fursad u arkay.
Adigu ma diiwaangelintaa kasoo horjeedaa iyo in doorasho iyo cod la aado?
May. Qof Soomaaliya oo reer Puntland ah oo kasoo horjeeda in dadka la diiwaangeliyo, inay dadku codeeyaan, inuu Puntland ka dhacdo waxa la yihahdo universal suffrage, qof kasta oo reer Puntland ah inuu xaq u yeesho inuu wax doorto, in la doorto, qof kasta oo reer Puntland ah ogol.
Ay codeeyaan. Waa ogol yahay.
Not only inaan ogol lahay, waa uga jeclo badannahay, waa uga jacayl badannahay, waa uga rabitaan xoogannahay.
Maxaa diidan inaad ku garab istaagtaan marka maamulka?
Maamulka hadda jira? Dee maamulka hadda jira saa uma socdo. Maamulka hadda jira wuxuu u socdaa inuu actually setback, inuu dib u rido horumarkii Puntland ay soo sameynaysay. Puntland waxay kusoo dhaqmaysay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu macnaheeda qeybaheeda waxaa ka mid ah in dadka madaxda ah shacabku doorto oo dadku doorto. Marka shacabku ama qof kasta oo ka mid ah shacabkaas ayaa doorashada ka qaybgelaya ama qeyb ka mid ah ayaa ka qaybgelaysa. Marka maamulka hadda jooga wuxuu ku yimid doorasho maamul ka horreeyey baa joogay oo ay bedeleen si doorasho ah oo nabad ah, oo maamul ka horreeyey uu ogolaaday. Maamulka maamul kasii horreeyey ayaa iyaguna maamulkaasi bedelay, maamul kasii horreeyey oo kaas bedelay ayaa jira. Ilaa iyo markii Puntland sameeyey 98-dii maamullaa isoo bedbedelayay oo si nabadgelya isku soo bedelayay, oo dadka reer Puntland ay u raysteen oo horumar ku gaareen, ya oo magaalada Garowe ku dhisantay, oo wasaarada ku dhismeen, oo hay-ada ku dhismeen, oo maanta hay-ado badan, hay-ado maaragtay ka shaqeynaya Puntland ay jiraan. Marka maamulka waxaa loo sameeyey inuu arrintaas sii xoojiyo. Looma sameyn inuu dib u dhac iyo colaad iyo dadka reer Puntland iyo isdagaalo isnabcaysta maaragtay maxaa la sameeyey. Doorasho cod iyo qofa waxay ka dhacdaa meel dadkeedu is ogol yahay Oo raalli ka yahay doorashada qof iyo codka. Doorashada qof iyo codka waxaa ka muhiimsan xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka dadka Marka dadku waa inay iyaga oo raalli ah oo isjecel oo xasiloon oo israba Siyaasadda way ku murmi karaan ha, laakiin in colaad iyo khasab iyo isjajuub laguma marsiin karo, gaar ahaan maamul raba inuu waqti dheeraysto.
deegaanka. ay diiwaangelinta aadaan.
Ma garanaysa? Waa iska muuqataa maamulkan inuu rabo inuu u adeegsado waxaan u bixiyey qof iyo cod. By the way, qof iyo cod maaha, maxaa yeelay qof iyo cod si u dhacdo waa inay jirtaa hay'ado madax bannaan oo arrimaha maamula oo ka madax bannaan. Hadda qoladan la yidhahdo TPEC ama guddiga doorashooyinka waa qolo yani waxay ka tirsan yihiin almost xisbiga maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maamulka.
Marka waa dad dhinac u janjeera.
Ha, waa jajuub iyo afduub iyo aan waqti dheeraysto maahine. Qof kastoo reer Puntland iyo madashuba waxay raalli ka yihiin inay dhacdo, maxaa la yidhahdaa, in dadka reer Puntland ay gaaraan inay si xor ah codkooda u cabirtaan.
Waa gartay. Adoo raalli ah, Markaad fiiriso arinta hadda Koonfur Galbeed ee dib heshiisiin la yiri ee hal sano sii jiitamaysa, ma laga yaabaa fursad inay u arkaan reer Puntland iyo maamulka hadda jira oo Madaxweyne Deni laftirkiisa uu time kale ku darsado, sanad sii kororsado?
Waa laga yaabaa Siciid Deni inuu marmarsiyo ka dhigto, maxaa la yidhaahdaa, reer, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed baa waqti loo dheereeyey, anigana waa in waqti la ii dheereeya. Laakiin dhowr arrimoodaa jira. Horta Puntland Koonfur Galbeed maaha. Puntland dhowr iyo 20 sano ayaa maamulkooda soo dhisnaa. Maamulka, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed hadduu dhismay.
Koonfur Galbeed.
Maamulka Puntland baarlamaanka iyo madaxweynaha isku waqti baa la doortaa. Dhowr iyo 20 sana saa lagu soo dhaqmiyey. Maamulka, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed waqtiga la sameeyey golaha, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka ama baarlamaanka iyo golaha fulinta ama maamulka madaxweynaha way kala duwaneed. Marka inay yidhaahdaan waa iswaafajin. By the way, Puntland baa soo martay. Puntland markii ugu horreysay maamulkeedu wuxuu ahaan jiray 4 sano. Waqtiyada ka mid ah ayaa 5 sano laga dhigay. Shantaas sano ayay kusoo shaqeeyeen saddexdii madaxweyne oo ugu dambeeyey. Haddee 5 sano lagama sii badin karo haddaan la rabin inuu qofku iska joogo meesha. Weliba haddii uusan wax horumara soo kordhin, colaad iyo musuq maasuq soo kordhiyey. Xagga qoladan, maxaa la yihahdaa, maamulka Koonfur Galbeed, iyadu way, maxaa la yidhaahdaa, iyadu dee sidaas ooma marin. 4 sano ayaa maamulkoodu ahaa. Marka inay dib isu habeeyaan xaq bay u leeyihiin. Waxaa laakiin muhiim ah in dadka meesha jooga, ama Somaliland ha ahaa ama ha ahaadeen, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed ama Puntland ha ahaadeen ama dowladda Soomaaliya ha ahaadeen, dadka maamulkaasi khuseeya inay ay si nabad ah isugu raacsan yihiin sida ay maamulkooda muddada Maamulkoodu jirayo sida ay ka yeelayaan.
yeelayaan.
Marka haddii reer Puntland isku raacaan in muddada la dheereeyo ama lasoo gaabiyo, wax reer Puntland u yaala maaha, wax qofka maamulka jooga iyo saddex qof oo u qaylqayliya ay iyagu ay ka talin karaan iyo dhowr askaroo lasoo kaxaysto. Koonfur Galbeed haddii dadkeedii ay saa isku raacaan, haddii meel laga aadi karo ma jirto. Laakiinse aniga sida ila tahay presidency fiican maaha, ilama aha inay fiican tahay in maamulku uu marka waqtigiisu dhammaanayo, ama Koonfur Galbeed ha ahaado ama Puntland ha ahaado, ama dowladda dhexe ha ahaadee, inay soo istaagaan.
Ay doorashada soo istaagaan.
Arrintaasi waxay leedahay concernskeeda iyo walwalkeeda. Haddii dadka reer Koonfur Galbeed ay ku wada qanacsan yihiin, waa fiican tahay. Haddii ay laakiin ku jirto manipulation iyo maaragtay dowladda dhexe oo iyadu maaragtay, maxaa la yihahdaa, soo faragelisa.
Culays la saaro.
Dowladda dhexe ay facilitate garaynayso waa fiican tahay, laakiin hadday ku jirto qof baa maaragtay group baa la gatay, qolyaal, sida wararka aan maqlayno, qolyaha lacag la siiyey, qolyaha position loo Loo ballan qaaday.
Ballan qaaday.
Inkastoo dee wixii nabad iyo muwaafaqo lagu keenayaa aysan ceeb lahayn, maamulka yani dowladda federaalka ahi way ballaaran tahay. Marka wixii meel dalka ka mid ah Ay dadkiisa ay gacan ka geysan karto iswaafajintiisa iyo isfahamtiintiisa iyo ilaalinta nabadooda, meeshay
Waa wixii shalay ay dowladda u ahayd loo doortay.
way ku jiri kartaa. Ha, waxay ka mid tahay dee qof kasta ay tahay iyagaana ugu horeeya inay nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonida gobolada ka taliyaan, iyadoo gaar ahaan ay jirto dadaal lagula dagaalamayo nimanka nabaddiidka ah. Marka labada arrimood laba isleh ma aha. Marka wuu iska dhaadhicin karaa maamulka Puntland joogaay inuu dee qoladan ka hor buuba bilaabay. In fact, maamulka ka jira Koonfur Galbeed waxay muujiyeen yani Madaxweyne Lafta Gareen bisayl buu muujiyey, maxaa yeele gogol buu dhigay, dadkii kasoo horjeeday buu marti qaaday, xukuumadda maaragtay maxaa la federaalku ha facilitate garayso hadday rabto, laakiin dee layskuma xabadayn, layskuma dagaalin, qayla kama dhicin, ma garanaysa.
Bisayl.
Marka waxay saasay ku kala duwan yihiin reer Puntland, laakiin iyagu waa soo mareen maxaa la yidhaahdaa waqtiyo dhib badan oo iyaga naftoodu markay Puntland bilaamaysay imtixaan iyo tests way soo mareen, laakiin waxaas waa kasoo gudbeen oo waa u degan yahay hadda nidaamkooda ee siyaasadeed.
Bilaabmaysaa. Waa gartay. Fursadahan hadda maamuladii laftirkooda sanadka u muuqda inay nin walba uu halkiisa sana jiito, dowladda laftirkeeda fursad ma u noqonay? Iyaga laftirkooda jaaniskaas ma ka faa'iidaysanayaan berri markii doorasho la gaaro isna inuu sanad madaxweynuhu helo?
Hadda ujeeddadu hadday saas ahayd, hadda ka horna mar baa jirtay ay waxaa la yihahdaa madasha maaragtay maxaa la yihahdaa Madasha madaxda dowladda federaalka iyo madaxda gobollada ay ku kulmeen.
Badbaado.
Hadda ka horna mar baa ay jirtay tilmaan ah inay leeyihiin hala iswaafajiyo doorashada maxaa la yidhaahdaa federaalka iyo doorashada maxaa la yihahdaa dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada.
Meel ay maaragtay adduunka khasab ka tahayna ma jirto, ummaddu waxay ku heshiiso unbaa dhaba. Mana aha arrin ay dhowr nin oo meel isugu tegay ay go'aan ka gaari karaan. Arrinta hadda kahor baan ka hadalay, waa in dadka Soomaaliyeed iyo maamulada dadka ku nool iyagu ay taladaas yeeshaan iyo baarlamadooda.
Waa gartay.
Marka haddii su-aashaada waxay ahayd ama dowladda federaalku ay arrintaa fursad ka aragtaa, marka anigu waxay ila tahay uma fiicna dowladda federaalka inay, maxaa yeelay arrimaha ugu muhiimsan oo Soomaaliya horumar badan baana soo sameynay ilaa iyo 2000 markii dowladnimada Soomaaliya dib u curatay, dib loo dhisay 2000 ilaa iyo hadda, waxa ay Soomaaliya isu bedeshay, waxa Xamar isu bedeshay, waxa gobollada Soomaaliya o dhan isu bedeleen, waxa dadkii Soomaaliyeed aad muuqata inay isu soo dhowaanayaan, waxa weeye isbedelka siyaasadeed ee nabadda ku dhacaya.
Waa gartay wasiir.
Marka waxaan filaynaa inaysan dowladda dhexe ku fekerin muddo kororsi.
Wasiir arrimo dibadeedaad shalay ahayd, maamulkii systemkii dowliga ah waa ku jirtay. Hadda waxaad si aada u dhaliilaysaa madaxweynaha deegaanka aad kasoo jeedid ee dowlad goboleedka Puntland. Laftirkaaga nin musharaxa oo challenge ku jiro ma lagu arki karaa oo kursiga rabo u muuqda?
Horta de haddaan murashax, horta Soomaalida yani waxyaabaha ina ka dhunsan waxaa ka mid ah Soomaalidu waxay qadaaso u samaysaa, waxay weynaysaa u maleeyaan madaxweynaha markaa meesha jooga inuu isagu iska leeyahay xaq ilaahiya may, inuu isagu murashax noqdo, inuu isagu madaxweyne noqdo, inuu isagu hadlo.
Dadka iyo dhulka.
Qof kasta oo Soomaaliya, haddaad su-aal fiican bay weydiisay, waxaad tiri ma taageersan tahay in qof iyo cod ay Puntland ka dhaco?
Deegaanka ka dhaco.
Waa aniga kuu sheegay inaan kulligee rabno qof iyo cod. Marka macnaheedu waxa weeye in qofka madaxweynaha ah iyo qofka caadiga ah, gabadha yani ku gadata muufada ama yaanyada suuqu inay isku cod yihiin, isku xaq yihiin.
Ay xaq u leedahay.
Waxay ku kala duwan yihiin keliya mas-uuliyaadka marka dad qofka loo doorto, laakiin xaqooda in ama mas-uuliyad loo doorto ama ay codkooda leeyihiin kuma kala duwana, waa isaga mid xaggaas. Marka aniga iyo qof kaloo reer Puntland iyo madaxweynaha hadda Puntland jooga isku xaq baan u leenahay inaanu danta Puntland ka wada hadalo, inaan nabadgelyada Puntland ka hadalo, inaanu tilmaano wixii nuqsaanoo jira. Isku xaq baanu u leenahay inaan u tartanno maamulka, inaanu Madax ka noqono ama hogaamino. Isaguna xaq buu leeyahay, ana xaq baan u leeyahay. Marka taas iyada ceeb maaha. Waxaa soo haray dhaliisha. Dhaliisha hadda waa tilmaamay waxay tahay, maaha dhaliil aan iska sameeyey. Sideeda anigu ma kuma hadlo waxaanan hubinin, magaraysa? Nin weyn baan ahay, aqoon leh, mas-uulah. Marka waxaan facts ahayn. Marka hadda waa ku tilmaamaya, waxaan ku yidhi, maxaa la yihahdaa, diiwaangelinta uu wado maamulku waa diiwaangelin dad badan oo Soomaaliyeed ay kamid tahay. Madashaasaa tusaale u ah, mudaharaadka hadda Garowe ka dhacaya tusaale u ah, dad badan oo reer Puntland iyo hadalkooda. And by the way, qof iyo cod ma aha wax Puntland oo dhan ka dhacaya maaha. Ya waxay maamulka ku dacwoodaan in maxaa la yihahdaa, qof iyo cod u dhacayo. Qof iyo cod ma dhacayo. Yani Sool iyo Sanaag oo constitution ahaan ka mid ah iyo Cayn oo Puntland ka mid ah kama dhacayo. Gobollo kaleeto, magaalooyin kaloo reer Puntland kama dhacayo. Waa selective, iyagu intay doortaan maamulka joogay. Marka waxaasna dee doorashana maamul ma maamulo. Adduunka dal dimuqraadi ah oo xukuumadda jirta ay maamusho doorashada ma jirto. Maxaa xukuumadda jirta ay qeyb bay ka tahay, sida hadda muuqata, doorashada, rabitaanka tartanka maaragtay maamulka inay tagto. Marka iyagu mana maamuli karaan, mana tartami karaan, ama waa inay ka baxaan inay tartanka iyagu ka mid noqdaan hadday rabaan dhab ka tahay inay dadka horumar gaarsiiyaan iyo doorasho qof iyo codoo madax bannaan, ama waa inay sameeyaan hay-ado ka madax bannaan iyaga iyo xisbiyadoo kaleeto oo maamula doorashada maamula.
Waa gartay. Adiga musharaxaa tahay, sida halkaaga u fahmay, tartanka waa ku jirtaa.
Waxaan kuu sheegay inaan xaq u leeyahay inaan u tartamo, aniga iyo qofkii kale oo reer Puntland.
Waayahay. Shalay wasiir arrimo dibadeedaad ahayd, gadaashaa xukuumadda hadda jirta wasaaradihii ama golihii wasiirada sharciyo badan ayay meel mariyeen, hadday ahaan lahayd arrimihii dekedaha iyo badda, heshiiska Imaaraadka oo amnigii qayb ka qaadanaya iyo la dagaalankii argagixisada, wadankii dagaalaha ka socda laftirkooda oo deegaanadii iyo dowladdiiba ay wada jiraan oo la is abaabulay, NISA markii ugu horreysay la meel mariyey. Maxay waxaasoo dhan kuula muuqdaan?
Dee horta dowladnimadu maamulka hadda joogaay ma bilaabin, way soo socotay. Saan kuu sheegay, Cartay ka soo bilaabatay. Maamul kastaa waxbuu kusoo daray. Marka maamulka hadda jiraay waxaan ka rajaynaynaa inuu isaguna uu kor usii qaado dhismihii dowladnimada oo weli naga dayacan, nuqsaan naga ah. Dalkeenna weli Shabaab baa maaragtay, maxaa la yihahdaa, nabadgelyadeennii khatar ku ah, dadkii Soomaaliyeed isku qarxinaya, meel kasta ku leynaya, sababay in ciidamo ajnabihi ay sugaan amniga madaxdeenna. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskooda waxaa fura qof aan Soomaali ahayn, qof ajnabi ayaa fura. Maxaa yeelay Soomaalidii waa la aamini la'yahay. Qofka mas-uuliyiinta, wasiirada markay rabaan inay aeroboortka aadaan ama Xalane ay galaan oo dalkoodiya, waxaa baaraya, waqtiga iyagii bay jirtay, haddana weli waa jirta, waxaa baaraya, maxaa la yidhaahdaa, waxaa baaraya ciidamo ajnabi ah oo ku dhahaya waa inaana tustaa kaakay. Literally dalka waxay u ekaanaysaa in uu mas-uul ka yahay ciidamada ajnabiga, Ugandeska iyo maaragtay ay mas-uul ka yihiin, ee ninkii wasiirka ahaa ama madaxda ahaa ama xildhibaanka ahaa uusan isagu dalkii mas-uulka ahayn. Waxayna ku khasbay Shabaab iyo qaraxooda. Waxaa laga yaabaa haddii madaxweyne ama ra-iisul wasaare ay aeroboortka tegayaan ama safrayaan in maalintaas magaalada oo dhan la xiro nabadgelyo daraaddeed, iyadoo Shabaab iyo isqarxis laga baqayo. Waxaa dalkii weli, goboladiibaa weli iyadiina ay Shabaabkii qaar badan oo ka mid ah ay dhibayaan. Dalkii baan weli isu furayn, maamuladii iyo maxaa la yihahdaa, federalismki ayaa, maamuladii iyo dowladdii dhexe ayaa mar kasta qalalaasay iyo isfaham waa ka dhex taagan yahay. Waxaa loo dhaqmayaa maamulkii executive-ka ahaa ayaa wuxuu u dhaqmayaa mararka qaarkood inuu isagu yahay maamulkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, sharci dejintii iyo garsoorkii intaba.
Wixii dhan baynu isku qabto.
Marka weli waxaa noo dhismaya oo weli aan la dhutinaynaa inaynu dhammaystiro hay-adaha dowlad casri ah Hay-adaha ka shaqeeya, hay-adaha weeye waxaa dejiya siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa hogaanka, macnaa meesha dalku Jihaynta dowladnimada ee ma aha qofka madaxweynaha ah keliya ama ra-iisul wasaaraha ah iyo labadaa keliya ama wixii soo raaca.
Jihayntii dowladnimadii.
Dowladda maamulkan hadda jira muddo yar buu joogaa, waqti lagu qiimeeyo oo ama lagu eedeeyo ama lagu ammaano waxay qabteen ma jirto. Waxaa muuqata oo lagu ammaani karaa dadaalka siday uga dhab tahay inay maxaa la yihahdaa la dagaalamaan maxaa la yihahdaa argagixisada Al-Shabaab oo dalka uga xoreeyaan, taasoo furo u ah dalka in nabadgelyadii soo noqoto iyo dowladnimada iyo hay-adaha dowladda inay shaqeeyaan.
Wax walba nabadda bilow ah.
Ha, taasaa asaasi ah. Taas marka dadaal aada u xoogan ayaa maamulka hadda jiraay oo federaalku ay wadaan, iyagoo kaashanaya mujtamacii Soomaaliyeed, beelihii Soomaaliyeed oo iyaga naftoodu dhibaato badan ay kasoo gaartay.
Waa gartay.
Marka taa waa lagu ammaani karaa.
Arrinta heshiisyadan.
Arrinta heshiisyada oo sidee yani?
Ama Imaaraadka lala galay oo amnigii qaybka oo dekadihii iyo nisada oo naftirkeedii loo arkay inay marka hore maamul gaar ugu jirto, hadda la meel mariyay sharcigeedii markii ugu horreysay.
Horta haddii NISA, NISAda khalad baa laga fahamsan yahay, maxaa yeelay innagu waxaynu ka nimid mujtamacyo maaragtay kuwa intelligenciga ka shaqeeya ama ay iyagu ay dowladda yihiin, ma garanaysa ya. Marka haddii horta taas laga xiro, anigu ma arkin sharciga NISA, lama socdo, laakiin hadduu jiro sharci NISA xadidaya oo ku koobaya inay nabadgelyada dalka sugaan, gacan ka geystaan sugidiisa oo xog ururiyaan oo aysan qofna xiri karin, aysan qofna dili karin, aysan isu haysan inay iyagu yihiin
Dowladdii bana iga yihiin.
Maxaa la yihahdaa iyagu haa. Horta taasi waa horumar weyn oo dee waa kobcidda hay-adaha dowladda ka mid tahay. NISA waxay hoos timaadaa, waa qeyb ka mida, organ ka mid ah qeybaha amniga ee dalka. Waxay hoos timaadaa wasaaradda amniga, wasiirka ayaa iska leh. Ninka ka ah NISA madaxda iyo saraakiisheedu iyagu waxay ka amar qaataan maamulka siyaasadda, maamulka civilianka ee dalka ka jira, meelaha ay NISA si fiican uga shaqeyso. Waa inuu jiraa check and balance iyaga lagu sameynayo oo sharci dejinta iyo fulintu labaduba waa inay maamulaan sida ay NISA iyo sida hay-adaha kale oo dowladda ay u dhaqmaan. Marka innaga arrintaas inaynu gaaro waqt waynu u baahnayn. Haddii xukuumaddani hadda ay fulisana waa arrin ammaan mudan.
Waa mahadsan tahay.
Heshiisyada la gelayo, hadda heshiisyadu waa inay horta public ahaadaan, anigu lima arkin. Waa inay heshiisyada ay laga sharciyeeyaa oo laga maaragtay maxaa la yihahdaa baarlamaanka. Waa inay ahaadaan kuwo ay hay-adaha ay khusaysaa ay soo dhiseen, waa inay ahaadaan kuwo la dersay, waa inay ahaadaan kuwo maaragtay dhan kasta laga fiiriyey, waa inay ugu dambaysta ay ahaadaan heshiis u adeegaya dadka iyo dalka heshiiskaasi uu ka fulayo. Marka anigu heshiis in adduunka inuu la samaysano waa wax fiican, kama soo horjeedo. Dalku raba ahaado, dunida qof kasta heshiis la samaysan karaa, laakiin waa inuu ahaadaa mid aan group iyo qof u adeegayne, waa inuu ahaadaa dadka iyo dalka dalkaas leh mid u adeegaya dantooda.
Caam ah. Waa gartay. Xilligii adiga aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd iyo dowladdaadii, waxaa aad uga fogeydeen Imaaraadka oo kale oo hadda heshiis lala galayo, Jabuuti oo kale, wadamada dariska Kenya oo kale, xilligaasoo Itoobiya iyo Eritrea ay mudnaan idin ahayd. Fikirkii shalay ma qabtaa, maadaama aad xukuumaddii shalay aad ka mideed maanta banaanka aad ka joogto? Maxaase xilligaas xilka ku weyday?
Anigu horta markii aan wasiirka ahaa, wasiirku wuxuu leeyahay talo. Talada nafteeda waa inay wasaaradda ka soo dhalataa. Waa sababta ay hay-aduhu muhiim u yihiin. Waa policieska ama siyaasadaha dalka lagu maamulayo dad expertisa soo waxay, ama midda dhaqaale ha ahaato, mid dibadeed ha ahaato, xiriir dibadeed, ama ha ahaato mid amniye, waa in dad khibrad u leh ay soo diyaariyaan. Dabadeedna waa inay hay-addii soo martaa. Matalan waa inay wasiirkii u timaadaa, waa inuusan wasiirku isagoo ku riyoonin ay wasaaradda.
Laakiin wasaaraddu waa inay awooddaa leedahay, waa inay hay-aduhu awooddaa leeyihiin. Kabacdina wasiirku waa inuu usii gudbiyaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu uu madax ka yahay. Golaha wasiiradu waa inay markaa aqbalaan arrintaas. Kabacdina waa in hadday tahay siyaasad ay hay-addaasi ku dhaqmi lahayd, waa in baarlamaanku uu ansixiyaa. Dabadeedna madaxweynuhu uu dalkeena, nidaamkeena inagu siduu yahay, uu markaasi sharciyeeyaa. Horta processkaasay soo martaa. Innaga marka awooddaasi weli inooma jirto. Weli waxaynu madaxaynu ka noolahay, weli madaxweynaha iyo haddiiba wasiirku uu talo ku leeyahay iyo ra-iisul wasaaraha iyo keliya joogta, haddaysanba taladu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya ku koobnayn. Waa arrinay tahay inaynu ka gudubno, aan horumar ina gaarsiin. Maxaa yeele madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare keligiis ma ogaan karo xogta dalka ka jirta oo dhan. Marka annaga waqtigan joognay intii tabartayaa waanu la talin jiray dowladda. Mathalan, xiriirka caalamiga wuxuu ku dhisan yahay inaad dalalka adduunka oo dhan saaxiib la tahay. Yacni idealka ama hadafku waxaa weeye inaad dalalka adduunka oo dhan saaxiib la tahay. Marar bay kugu khasbaysaa in dalal qaarkood aysan iyagu ay doortaan iyagu inay ay dhib kuu geystaan ama ay kaa danaystaan. Danaysigu ceeb maaha, laakiin inay danta iyagu wada yeeshaan, adigana dantaada ay ilaawaan.
Kulanto.
Ha, marka taas dalku, marka dalkii xor ah oo qarannimo ama sovereignty isagu leeyahay, taa uu xoogaa wuu diidaa. Annagu waxaan la soo derisnay marka horta siyaasadda guud oo annaga noo degsanayd waxay inaan dalalka adduunka oo dhan saaxiib la nahay. Jabuuti iska badaa, walaal baan nahay, iyada maba kala maarano, waa isku tolanahay. Kenya deris baan nahay oo ma kala maarano, dadka Soomaaliyeed baa ku nool oo yani waa isku qaban karaa badda arrimaheeda, laakiin wax badan oo kaloo Kenya naga dhexeeyaa jira. Etoobiya sidoo kaleeto. Dalalka naga marka kuwaas iyago waa isku khasbannahay, isku damaan. Dalalka kasii shisheeya waa dalalka way u kala horeeyaan. Maalan inagu Afrikaynu ka mid nahay, IGAD baynu ka mid nahay, Afrikaynu ka mid, IGAD baynu ka mid nahay, Afrikaynu ka mid nahay, caalamka islaamkaynu ka mid nahay, dunidaynu ka mid nahay oo United Nationkaynu ku jiraa. Dalalka adduunka, Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo ana kaalmeeyo aan saaxiib la nahay, China iyo Ruush iyo Japan iyo ayaynu saaxiib la nahay. Marka innaga dal kasta waa inaynu xiriir la leenahay. Xiriirkaas waa inuu dadkeenna u daneeyaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay faa'iida ka soo gaartaa. Waxaan kusoo beeganay annaga wakti ay uu jiro khilaafkii Khaliijka. Annagu marka ma raadsan, aniga sidaan fahamsanahay ama aniga iyo maamulka aan ka mid ahaa aan ku wada hadli jiray, ma aanaan raadsan annagu inaanu colaadino dal, laakiin khilaafkii baa wuxuu keenay in Soomaaliya la yidhaahdo, maadaama loo arkay Soomaaliya inay tabar daran tahay, in la yidhahdo khilaafka annaga noo dhexeeya dhinac la safta. Marka I think xaq baan u lahayn inaan may annagu idinlama kala safanayno arrintaa. Marka Kenya iyo Etoobiya iyo nala kala safta lama dhihi karin, maxaa yeelay xukuumado jiro oo hay-aduhu u dhisan yihiin bay ahayd. Kenya saaxiib bay la ahayd Imaaraadka, Qatarna saaxiib bay la ahayd, Sacuudigana saaxiib bay la ahayd, Masarna saaxiib bay la ahayd. Innaga laakiin waxaana la yidhi kala doorta, ama annaga saaxiib lala noqdo, annaga saaxiib lala noqdo.
Iyagaa idin dhahaya.
Ahay, way jiri kartay siyaabo annaga aan u dhaqmi karray oo inaynu maaragtay waa khaldami karray, bani aadam baynu nahay, waxyaabo wanaagsan. Annagu laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ka shaqayn jiray inaanu dal kasta xiriir fiican la lahaano. Waa isku daynay inaanu Imaaraadka reach out u samayno, aan la xiriiro, aan idhaahno khilaafkeenna maynu yarayno. Dalkeenna isaga tashanayeen, matalan dekeda Berber oo kaleetay heshiis iska saxiixanayeen aan dowladda Soomaaliyeed qayb ka ahayn. Marka waxyaabahaas waa laga dhidhiyay. I'm glad inay maanta, marka maanta khilaafkii xukuumadda waxay kusoo bagantay waqti khilaafkii uu yaraaday oo aan qofna dhahaynin, oo Qadar madaxweynuhu uu tegi karo, Imaaraadka tegi karo, Masar tegi karo, wasaaradda arrimaha dibadda ay iyagoo dhan la dhaqmayso. Marka waqtigaa isbedelay, xaaladdaa isbedelay, laakiin annaga waxaan aaminsanahay, awal aaminsanahay, haddana aaminsanahay inay dalalka adduunka oo dhan saaxiib la nahay, xiriir fiican la leenahay, si yani tabaadul almanaafic ama mutual interests inoo dhexeeya inaynu wada fushano.
Ugu dambeyn.
Dalalka deriska ah.
Jabuuti iyadu waaba dad yani Soomaali badan, Soomaali badankiisu yani waa dal Soomaaliya. Kenya, Etoobiya waa dal Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliya degan Waana dariskeen iyaga.
Ku nool.
Horta kuwaas dal kasta, maamul kasta oo Soomaaliya waxaa dani ugu jirta oo u fiican, si kasta oo khilaaf u jiri karo, inayn dalalka isku fiicnaano.
Waa mahadsan tahay.
Si aan dadkeena ugu
Waqtigana waan hayaa, adoo mahadsan. Muddadii xilka aad haysay ee aad arrimaha dibadda wasiir u ahayd, maxaa maanta la taaban karaa ood leedahay dalkii Soomaaliya waxaasoo macno lahan adduunyada xiriir uga sameeyey u qabtay oo lagugu xasuustaa, ama deegaan ahaan deegaankii aad ka soo jeeday ee hadda aad ka rabto inaad madaxweyne ka noqoto aad leedahay shalay waxaasaan ugu hiiliyo u qabto oo la igu dooranaa?
Horta mabaadi guud baa jiro ay tahay inaan ka fikiro. Hal qof, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama wasiir ha ahaade, muddada uu xilka hayay waxa uu qabtay waxa uu isagu sheegan karo Ma aha.
ma aha. Waa wax la wada qabtay.
Ha, maxaa yeele qofku isagu jeebkiisa inta kala soo baxay lacag iyo maxaa la yihahdaa maam dukaan uu leeyahay qofku maaha.
Laakiin mas-uuliyadda uu hogaaminaya markaas.
Ha, mas-uuliyadda qeyb buu ka yahay. Ee ummadday u taallaa inay tiraa, inay ku ammaanto, inaysan ku ammaanin. Laakiin qofku isagu ma fiicna inuu sheegto wax ummad dhan ay leedahay. Aniga markaan wasiirka ahaa waxaan la shaqaynayay gole wasiiraan ka tirsanaa, ra-iisul wasaaraan lahaa, madaxweynaan lahaa. Those were my principals. Ayaga ayaa nooga sarreeyey mas-uuliyadda. Waxaan lahaa shaqaale iyo howlwadeenno wasaaradda oo boqolaal ah oo safaarado leh oo baalkii leh oo in badan oo ka mida ay shaqaynayeen oo weliba ay waqti adag iyo lacag la-aan iyo ay ku shaqaynayeen. Marka horta mabdaas waa inaan ka guuraa. Marka anigu ma sheegan karo wixii wanaag ahay oo aan qabanay iyo wixii nuqsaan ahay oo naga dhacday. Intayadaas oo dhan baa isla wadaagna. Laakiin anagu waxyaabaha aan ku dadaal waxaa ka mid ah hay-ad, macnaha anigu waxaa mas-uul ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulkeeda iyo talada ku saabsan xiriirka caalamiga. Iyadana si hagar la-aan oo daacadnimo ah oo aqoonino ay weheliso ayaan ula dhaqmi jiray. Madaxda waxaan u sheegi jiray talada fiican siday tahay, inay naga yeelaan iyo inaysan naga yeelin iyagay ku xiran tahay. Maadaama aan hay-adihii dowladnimada weli dhisnayn. Wasaaradda dad baa soo waday, wasiiraa iga horreeyey oo meesha ay joogto soo gaarsiiyey. Anigu waxaan u imid wasaarad dhisan oo dhismayaasheedii iyo safaaradaheedii iyo howlwadeenadeedii leh. Iyadii un baan isku dayay inaan intii tabartaya systemskii sii gudbay. Waxaan gacan ka geystay dhismihii wasaaraddu inuu dib loo cusboonaysiiyo, loo casriyeeyo. Waxaa waqtigaygii suurto gashay in dib loo furo maxaa la yihahdaa maxadkii tababarka diblomaasiyiinta. Waxaa waqtigaygii hirgalay in shaqaalihii la habeeyo oo tiradii awal shaqada imaan jirtay, ama ha noqoto wasaaradda ama ha noqoto safaaradahee, ay kor u kacdo, in systemskii isku xirayey shaqaalaha iyo maxaa la yihahdaa waxqabadkooda oo maaragtay maxaa la yihahdaa management systemskii la hormariyo. Adduunka waxaanu ka noqonay waqti anigu joogay maalan, waxaa noqday markii ugu horeysa u malaynayaa intii dowladda Soomaaliya burtay inaan Jaamacadda Carabta ka noqdo guddoomiye golahooda wasiirada muddo 6 bilooda. Waxay ka mid tahay horumarada la gaaray. Waqtiga iyagii waxaa suuro galay Soomaaliya inay ka mid noqoto guddiga maaragtay xuquuqul insaanka ee maxaa la yidhaahdaa kuwa xuquuqul insaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Jineeva ka jira. Waqtigii waxaa suuragalay in maaragtay waqtigii iga horreysana waa jirtay, aniga markaygana waa dhacday in dad Soomaaliyeed oo meelo ku xirxiraa ay soo noqdaan. Dabcan sidoo kale waxaanu wajahnay, waxaa kor u kacay waxqabadkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirkii lalahay. Shirar ayaan ku qabanay caalami ah, maxaa la yidhaahdaa, oo jaamac dalalka Islaamka iyo maaragtay guddigooda u qaabilsan Soomaaliya ay Xamar ku kulmeen. Marka horumarkii hore oo soo jiray ayaanu intii tabartaya wax kusii daray. Dabcan caqabadaha jiray sidaa tilmaantay, xiriirka iyaga dalal Dunida ka mida wuu xumaa oo ay ka mid tahay qaarka samaysay. Waxaan ku faraxsannahay maaha. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa lagu qiyaasaa intay saaxiibba leedahay guusheeda, laguma qiyaaso intay cadow leedahay. Marka gobolada, gobolka aad leedahay waa ka tirsan u tartamaysay, wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Anigu waxaan u shaqaynayay si hagar la'aan oo daacadnimo ummadda Soomaalida. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya markaan ahay, ma matelo, maxaa la yihahdaa, Gobol iyo reer ma matelo.
Soomaaliya oo dhan deegaan iyo gobol.
Soomaaliya oo dhanaa matala. Waxaan xaq u leeyahay inaan Somaliland wixii u dan ah aan ka shaqeeyo, Puntland wixii dan aan ka shaqeeyo, Galmudug wixii u dan aan ka shaqeeyo, Hirshabeelle wixii dan oo aan ka shaqeeyo, magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya wixii dan oo aan ka shaqeeyo, maxaa la yihahdaa, aan kuu dhameeye, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed wixii dan oo aan ka shaqeeyo, Jubbaland wixii dana, waa xubnaha ay Soomaaliya ka kooban tahay.
Waa shaqadaadii. Maxaa xilka lagaaga qaaday marka intaasoo wanaag adoo qabanaya?
Marka waa
Xilka maxaa ku weysay?
Xilka da waa la iska qaadi karaa madaxdii markaa joogtay.
Muxuu daaranaa xilka qaadistaada?
Muhiim maaha wuxuu daaranaa. Waxaa muhiim ah in aan dalka u shaqeeyey 3 sano oo bil dhiman, oo madaxdii markaa joogtay ay ii garteen inaan maxaa la yidhaahdaa, maamulka meeshaan noqdo. Qof kastay qof kale u magacaaban kareen. Marka anigaa la ii magacaabay, anigana si hagar la'aan oo daacadnimo ah oo aqoon iyo xogaalnimo ku dhisan tahay ayaan intaan joogay Ku shaqeeyey.
Ku shaqeeyey.
Kabacdina madaxdii joogtay la noqotay inay iga qaadaan xilka, waana xaq uu maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dastuuriya oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo leeyihiin. Sababtay rabaan ayagoo ku jecel baa lagaa qaadi karaa, ya ayagoo ku rabaa lagaa qaadi karaa, meel kale laguu bedeli karaa. Marka aniga weliba waxay ii soo jeediyeen inaan sii wato shaqadeyda, mas'uuliyad kaleeto ay xilsaaraan. Aniga ayaa waqtigaas 3 sano hawl badan baan soo maray, marka anaga ila noqotay inaan qaato Bareeg qaato.
Bareeg yar. Waayahay, hal su-aalaan raacsanaa. Hadda musharax madaxweyne oo maamulkii dowlad goboleedka Puntland rabtaa. Puntland marka la fiiriyo muddada ay jirtay, waa waqti dheeray dowlad soo ahayd, maamul goboleed ahayd, maamulada hadda macnaha loo istaagay oo hooyadii federaalka ah oo laguna ixtiraamay tahay. Markaad fiiriso muddadii hadda uu joogay madaxweyne Deni, shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso kale, hadda oo aad leedahay Sool iyo Sanaagtii oo ay tirsanayeen oo laftirkeeda maanta lagu dagaalamayo furun ah, berrina aad rabto inaad madaxweyne ka noqotid oo waxaasoo dhan ay ku hor yaalaan, maxaa isdhihi kartaa haddii maanta aan guuleysto waxaasaa maamulka ka qaldanaa oo aniga aan qabanaa, oy ugu horeyso xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland oo mar kasta caqabad aad moodo in dowladdu ay leedahay Puntland deegaanadii kale inay ka horeyso, wixii la qabtaba ay leedahay anigaasaan iri?
Horta Puntland waxaa u qabsoomay, waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay ka sokow waxgaradkeeda way ugu horeeyaan isimadeeda oo runtii iyagu suga mas-uula nabadgelyada iyo isla jirka beelaha. Waxaa mahaddeeda iska leh dadkii soo asaasay oo in badan oo ka mid ay dhinteen. Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya madaxweyne ka noqday, Allah u naxariistee Maxamed Abshir, Allah u naxariistee Islaan Maxamed, Allah u naxariistee, maxaa la yihahdaa, Garaad Cabdiqani, Garaad, maxaa la yidhaahdaa, Salemaan, Allah u naxariistee Beeldaaje Cabdulaahi, Allah u naxariistee Ugaas Yaasiin. Yacni dadkaas oo qaar siyaasiyiina oo maanta haddaan tirino waqtina ku qaadanayso, Allah u naxariistee yani boqorkiinka, ummadaasoo dhan baa intay isu tegey Puntland maamul u sameeyey. Maamulka Puntland ujeedadiisu waxay ahayd in iyaguna ay dalku markaas colaadaha ka jiray, waa dagaalaa ka socday, in dowladnimada in iyaguna maamul Goboleed ay sameeyaan, ay dadkooda dantiisa ku horumariyaan, dan ummadda Soomaaliya dib isu keenideeda iyo dowlad dhisidda Soomaaliyana ay gacan ka geystaan.
Ay ku kala nabad galaan.
Taasay odayaashii ku sameeyeen, waxna waa ka soo qabteen. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 98kii joogtay ma joogto. Puntland waxaa u dhismay markaas wasaaradda ma jirin, maamul ma jirin, ma jirin mushaar la qaato, Shaqaale shaqeeyaa ma jirin. Maanta Puntland halkaasay maraysaa. Madaxweynayaasha isaga dambeeyey mid waliba ammaan buu ku leeyahay. Allah u naxariisto Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto Maxamed Cabdi Xaashi, Allah u naxariisto maxaa la yidhahdaa,
Cabdullah, nin walba waxbuu sameeyey.
maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Cadde Muuse, Allah cimriga u daayo Faroole iyo Cabdiweli.
Cadde.
Intoodaas waxay gacan ka geysteen Puntland meeshay joogto inay soo gaarto. Waxay kaloo gacan ka geysteen Soomaaliya dowladnimadeedu inay xoogsato. Madaxweynaha hadda jira, maamulka jira, dabcan waxyaabo uu arrintaa kusii kordhiyana waa jirta, oo maamul walba dee waxba uu kusii daraa. Wax badan oo haleeyey oo dhaqankii siyaasadeed ee Puntland kasoo jiray uu bedelayna way markii ugu way jirtaa. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu soo jeediyey, kusoo kordhiyey dhaqanka siyaasadeed Puntland shajuub. Laba colaadood ayaa Boosaaso ka dhacday oo dad reer Puntland ay ku dhinteen oo aan dhicin laga soo bilaabo maxaa la yihahdaa markii Puntland la aasaasay. Markii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii keliya ay dhacday, intii ka dambeysay ma dhicinin. To the contrary, bilcagsi, Faroole iyo Cabdiweli labaduba waxay ka xishoodeen inay ay markii dad arrintooda diidan oo weliba hub qaatay ay jiraan inay la dagaalamaan. Waxaasaa mas-uuliyad iyo madaxweynenimo iyo dimuqraadiyad la yidhaahda. Waxaa jirta marka taas horta waa maamulkeeda. Marka annagu haddii ay suuragal noo noqoto, Ilaahay noo sahlo inaanu maamulka qeyb ka noqono, waxaanu sii wadaynaa dowlad maamul wanaagaas iyo dowlad wadaagaas maxaa la yihahda Puntland kasoo hirgashay, maamul wanaaggii kasoo shaqeeyey ayaanu rajeynayna inaan sii kobcino, oo wixii fiicnaa oo odayaashaas yeena aanu ku dayano, wixii hallaabayna aan wax ka hagaajino, gaar ahaan in hay-adaha dowladnimada ay xoogsadaan oo ay aada u taabagalaan oo iyagu ay noqdaan maxaa la yihahdaa kuwa dalka shacabka u adeega, uusan noqon qofka madaxweynaha mid isaga lagu mashquulo. Xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland burburkii ina gaaray daraaddeed, legitimacy-gii dowladnimada, kalsoonidii dadku dowladnimada ku qabeen oo burburtay, kalsoonidii dadku isku qabeen oo meesha ka baxday daraaddeed ayaa keentay in iyo madaxda joogta markaa oo qaarkood aysan markaa mas-uuliyaddooda dareensanayn ama culays kale saaran yahay ayaa keentay isqabsigaas. Waxaan rajaynaynaa annagu haddaan imaadno inaanu gacan ka geysano isla shaqaynta hay'adaha dowladda Soomaaliyeed, iyo taasoo daruuri u ah, laga maarmaan u ah in dowladnimada Soomaaliya oo aysan ka maarmin reer Puntland, oo aysan ka maarmin reer Hirshabelle, oo aysan ka maarmin reer Jubbaland, oo aysan ka maarmin reer Koonfur Galbeed, oo aysan ka maarmin reer Somaliland, in dowladnimo Soomaaliyeed oo dadka dowladda ah, maamul Soomaaliyeed oo dadka u adeega oo sharaf iyo cizi iyo horumar dadka gaarsiiya si uu u jiro, waxay u baahan tahay is-afgaradka iyo isla shaqaynta qeybaha ummadda Soomaaliya.
Wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedka. Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad gurigaaga noogu soo dhaweysay iyo waraysiga toddobaadkood qaybka ahayd. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Waxaan kaaga mahad celinayaa wasiir waqtigaaga, aada u mahadsan tahay.